لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعشركيني عمدة الأحكام للحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaab albuyuuc, waxayna ugu dambeeyey baab alcaraaya. Caraayaaga waxa loo yaqaano baabkii ku saabsanaa caraayaaga. Waxaynu soo aragnay tafsiirkiisa, ahlulcilmigu magacaanida ay ku fasireen ayaynu soo aragnay. Waxaan se baraarujinayaa tafsiirka tafaasiir aad iyo aad u fara badan baa ku jira. Shalay markaynu tilmaamaynay waxaynu u tiirinay jumhuurka tafsiirka odhanaya waa in nin beer leh oo weliba beer timireed leh iyo wixii la midka ah midhihii saaraa beerta ee bislaaday ka hor intaan la gurin in geedihii qayb ka mida uu qof siiyey, kadibna uu ku dhib mutay qofkani sugista uu sugaye marba uu soo gelayo beertii, sidaa daraaddeed loo ruqseeyey in uu timir kaga iibsado ama uu timir ku iibiyo oo qofkani uu degdegsanayo. Jumhuurku waxay qabaan ama tafsiirkoodu waxa weeye tafsiirka iyo ka ka soo horjeedaba Maalik baa qaba oo guud ahaan loogu tiriyay, laakiin jumhuurku waxay qabaan caraaya waxaa looga jeedaa dadku waqtigaas lacag ma wada helaynin, rutabtiina way danaynayaan, baahi baana jirta ay ku danaynayaan rutabka. Yacnii timirtu intay geedka saaran tahay markay bislaato rutab baa la yidhaahdaa, way macaan tahay, waanay waxa weeyaan ka wacan tahay marka ay timir noqoto. Baahidaasaa marka jirta, lacag uu ku iibsadana ma hayo, laakiin wuxuu haystaa timir, wuxuuna danaynayaa taa qoyan. Kadib baa markaa loo oggolaaday inuu waxa weeye timirtii intuu siiyo kii beerta lahaa uu wixii u dhigma, oo siday ugu dhigmaan geedkan timirta saarani hadhow marka ay qallasho 10 kiilay noqonaysaa baaba la yidhiba, kharsi baa lagu sameeyey. Kadib 10kii kiile ee ay la rajaynaya inay noqoto oo imika timir ah ayuu ku iibsanayaa. Marka halkan waxaa ku jira oo aynu tilmaamno ribadana inoogu iman doonaa, labada shay ee isku jinsigaa marka laysku iibinayo waa inay isla eg yihiin. Haddii jahli galo oo la kala garan waayo talow ma isla eg yihiin mise isma la ekaa, waxaa laga soo qaadayaa inay isdheer yihiin oo xaaraan buu noqonayaa. Marka masaladaasoo asar ahaan aan bannaanayn oo musaabanadii ahayd ayaa suuradan laga soo reebay, jumhuurku halkaasay mareen. Qolyahan kalena Maaligna tafsiirkan kale ayuu fasirayoo sababtoon bay isku khilaafsan yihiin, xukun ahaan way isku waafaqsan yihiine, sababta loogu baneeyey maxay tahay? Oo Maaligna uu leeyahay waxa weeyaan dhirtii qaar ka miduu siiyey, deedna ninkiiba ama ku dhib mudanaya ama kii beerta lahabaa ku dhib mudanaya, markaasaa loo fudaydiyey. Intaas waa baraarujinaya ka dabageyn casharkii shalay. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabmaya xadiiska 272aad. Wa canhu, xadiiskii ugu dambeeyey saxaabigii warinayey oo ahaa Cabdillaahi bnu Cumar radia allahu tacaala canhu, ayaa waxaa isagana laga wariyey inuu rasuulu yidhi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle, qaala wuxuu yidhi: mankii ibtaaca iibsada tacaaman, cunto iibsada, falaa yabichu, cuntadii uu iminka iibsaday yaanu dib u sii iibin, xataa yastawfiyahu, ilaa ay gacantiisa soo wada gasho oo uu soo gacantiisa ay ku soo wada xarooto. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa, xataa yaqbidahu, ilaa uu qabsado oo uu la wareego yaanu sii iibinin. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, isagana waxaa laga wariyey ama wuxuu yidhi miluhu, xadiiskan oo kale ayuu yidhi.
Labada xadiis ee Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar ay kala wariyeen wuxuu tilmaamayaa qofku markuu cunto soo iibsado, bariis baad soo iibsatay, sonkor baad soo iibsatay, daqiiq baad soo iibsatay, inaad sii iibisaa waa laguu diiday oo waa lagaa reebay ka hor intay gacantaada soo wada gelayaan. Bakhaar baad u timid, waxaad tihi 100 kiisoo bariisa iga iibi. Bakhaarkii oo aadan kala wareegin raashinkii oo aadan ka soo qaadan kuma bannaano isagoo bakhaarkii yaalla inaad tiraahdo waan hebel baan ka iibiyey 100kii kiishe ku wareeji. Suuradaasuu xadiisku diidaya. Haddaba xadiiskani masaladan uu tilmaamaya aynu sidaa u sharaxnay ma bannaana, culimaduna waa isku waafaqsan yihiin. Ijmaaca waxaa soo naqliyey culimo badan ayaa soo naqliyey in arrinkaasi uu ijmaac yahay oo aanu bannaanayn cunto ama raashin in la dib loo sii iibiyo iyo inta aanu gacantaada soo gelin ka hor. Haddaad doonto lacagtii bix, haddaad doonto rasiidh ha kuu dhiibo, rasiidhkii hayso, mar haddii aadan la wareegin inaad sii iibisaa waa xaaraan. Waxaa laga soo naqliyey shiikh la odhan jiray Cuthmaan Albati inuu isagu banneeyey arrinka, laakiin qowlkiisu waa daciif, aada u daciifsan. Intaan cuntadii markay isku waafaqeen culimmadu waxay isku khilaafeen, bal wixii aan cunto ahayn ka warran. Dhar baabad iibsatay, bacadla aad u tagtay, 10 koor baad ka iibsatay, adigoo la wareegin ma sii iibin kartaa? Taa waa isku khilaafeen. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay waa ma bannaana wax kastoo la iibiyo, ama cunto ha noqoto. Cuntadana waxaa loo sheegay waa shayga ugu badanee dee aadamuhu u baahan yihiin, inta badan ay kala iibsadaan, laakiin wax kastaaba waa la mid, jiingadii baa la mida, birihii kalaa la mida, moobiladii baa la mida, waxaynu maanta isticmaalno wax kastoo la kala iibsado. Sidaana waxaa ku tagay Shaafici iyo Axmed, waxaanay daliishadeen lafdigan xadiis kaloo la macno ah oo aanay cunta ku jirin oo cumuum tilmaamaya, sida xadiiska Zayd ibnu Thaabit ee Abi Daauud iyo Ibnu Xibbaan ay soo saareen, in uu leeyahay Zayd: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an tubaaca asilac xaytu tubtaacu xataa yaxuuzuha atujaaru ilaa rixaalihim. Wuxuu reebay alaabada in la iibiyo. Marka halkan alaab buu tilmaamaye, cunto ma tilmaamin. Waxaa kaloo ay isdeliishadeen Ibnu Cabaas oo xadiiska wariyey laftiisa, wuxuu yidhi: wa axsabu kula shayin bimansilati acaam. Acaam xadiisku ha sheegayo cuntee, waxaan filayaa shay kastaaba inuu la mid yahay. Calaa kulli xaal qowlkaasaana raajixa. Qowlka labaad wuxuu leeyahay, wuxuu ka soo reebayaa sax, shay kasta ma bannaana ila alcaqaar, hantida maguurtada mooyaane. Hantida maguurtada ahi way bannaanta. Iyo weliba wuxuu raaciyey maa laa yunqalu litacadud listifaa'i bi, waxaanay suuragal ahayn in dee la qaatoo la xambaaro. Oo laba baloodoo dhulaad iibsatay, labadii balood dee lama odhan kale qaado, intaad meel dhigata hadhow sii iibi. Caqaarka wuu ka soo reebay caqaarka. Abu Xaniifana qowlkaa ku tegey. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay may, waa cuntada keliya, wixii aan cunto ahayn adigoo aan la soo wareegin waad sii iibin kartaa. Lakiin waxaynu qowlka raajixa waa qowlka jamhuurka ku tegeen. Tanay ku soo arooriyeen ay yidhaahdeen dhulka oo kale iyo caqaaraadka iyo hantida maguurtada, waxaynu odhanaynaa qabdiga ayaa kullun bixasabi ah, kullun bixasabi. Wixii la qaadi karo qabdi waxa u ah inaad xambaarato 100 kiisoo bariisa, gaari u yeedho, ku guro gaadhigaaga iyada kuu saar, waad iibin kartaa. Markaa dhulkii baa yimid ama guryihii, waa in lagu banneeyaa. Bannayntaa qabdi ah. Guri buu kaa iibiyey, gurigii sidaad ku qabdootaa waa inuu furayaasha kugu wareejiyaa. Mar hadduu furayaashii kugu wareejiyey waad qabdootay. Dhul buu kaa iibinayay mulkiyad leh, mulkiyaddii waa inuu kugu wareejiyaa, waa inuu takhliya la yimaadaa. Xadiisku waxaa kaloo uu tilmaamay shaygaasi inuu yahay shay mamluuk ah oo beec baa laga cabiray. Yacni waxa xukunka loo diiday waa shay la kala iibsanaya. Bal ka warran shaygii laysu hadiyeeyey ama shaygii sadaqada ahaa ama meherkii dumarka ama waxyaabaha la midkaa. Nin baa nin wuxuu yidhi $100 baa kugu sadaqadaystay, ama waxa kugu sadaqadaystay waxa gadbaddaa bariiska ah.
Isagoo aan qabdoonin oo gacanta ku dhigin ma iibin karaa? Culimada qaarkood waxay yidhahdeen may, kani wuu bannaan yahay, sababtoo ah waxa weeye xadiisku beec buu tilmaamay, tanina waa hibo iyo sadaqadoo marka hore way ka koobantahay, waanay ka sahlantahay, way ka axkaam yar tahay. Waana sida Shaaficiyadu awjuh bay ku leeyihiin, wejigooda saxiixaya waa sidaa. Xanaabiladu waxay ka soo reebeen meherka iyo khulciga iyo wasiyada oo kale. Gabadh baa meherkeedii, meher baa le waxa lagugu mehersaday intaa lacagtii ama alaabtii lagu mehersaday ma iibin kartaa iyadoo aan loo dhiibinba? Way ka soo reebeen. Calaa kulli xaal waa masaa'il tafaasiille, laakiin guud ahaan tagaarka imika aynu ka hadlayna wax kala iibsiga ah, shay aad iibsatay ilaa uu gacantaada soo galo oo aad qabdooto kuma bannaana inaad cid kale kasii iibiso. Intaasoo bay labada xadiis tilmaamay. Xadiiska 273aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir oo ina Cabdilaahiya, isaga iyo aabihiiba Allaha ka raalli noqdee, waxaa laga soo raray annahu isagu samica inuu maqlay rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii allo, yaquulu licaama alfatxi, sanadkii furashadaee Maka la furtay, isagoo labuu maqlay: ina Allaha alle iyo warasuulahu rasuulkiisu xarama waa xarimay bayca alkhamri, khamri iibintii, iyo walmaytati, bakti iibintii, iyo walkhinziiri, khinziir iyo doofaar iibintii, iyo walasnaami, asnaam iyo sanamiyo iibintood ayaa waxa weeye ayaa Ilaahay rasuulkiisu xarimeen. Faqiila waxaa li: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, ara'ayta, ka waran, shuxuuma almaytati, neefkii baktiyee baktiga ahaa xaydhiisa ka waran? Fainahu xaydhu yutlaa, ama fainahu shaniye yutlaa, waa lagu dhabooqaa, biha iyo xaydha, asufunu, doomaha ayaa lagu dhabooqaayoo la mariyaa. Wayudhanu, waana lagu subkiyaa, bihaa xaydha, aljuluudu, hargahana waa la mariyaayo waa lagu jilciyaa oo dufan baa looga dhigaa. Wayastasbixu, waa shitaan, bihaa maytada ama baktiga xaydheeda, annaasu, dadka ayaa faynuus ka dhigta oo waxay ka dhigtaan shay ay shitaan. Faqaala nabigu wuxu uhi: laa, may, huwa isagu xaraamun, xaraam weeye, waa shay xaaraan oo bannaanay. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxu uhi cinda dalika, halkaa agteeda, yacni qowlkaas iyo weedhaa agteeda, wuxuu yidhi: qaatala allahu, alla ha nacdalo, alyahuuda, yahuud alla ha nacdalo. Ina Allaha alle tacaala sarreeye, lamaa goortii xarama uu xaaraantimeeyey shuxuumahaa, baktiga xaydhiisa, jamaluuhu, way dhalaaliyeen, uma baacuuhu, way iibiyeen, faakaluu, way cuneen, hamanahu, lacagtii ka soo gashayna. Shiikhu wuxuu uhi jamaluuhu ay adaabuhu, way dhalaaliyeen weeye. Xadiiska Jaabir ibni Cabdillah radia allahu tacala canhu wuxuu tilmaamayaa nabigu sala allahu alayh wasalam caama alfatxi, caama alfatxigu sanadkii furashada Maka waxay dhacday sanadkii sideedaad, bishii Ramadaan awaakhirkeeday dhacday. Marka khudbadihii uu ku khudbadaynayey uu dadka ku tawjiihinayey ayaa waxaa ka mid ahaa hadalkan. Hadalkan maxaa ku sugan? In nabigu yihi sala allahu alay wasalam, ilaahay rasuulkiisu waa xarimeen in la iibiyo khamriga. Marka waxaa laga qaadanayaa khamriga cabitaankiisuna waa xaaraan, in laga ganacsadaana waa xaaraan. Arrinkaana culammada islaamku waa isla ogol yihiin, nusuus fara badan oo kitaabka iyo sunnadana waa ku soo aroortay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa iyadana la xarimay shayga baktiye, baktiga ah, neefka baktiyey isagana in la iibiyo waa ma bannaano, waa xaaraan. Xaaraantaa la xaaraantimeeyey waxaa laga qaadanayaa bay culimada qaarkood ay yidhaahdeen najaasaa laga qaaday, inay najaaso tahay. Laakiin waa masalo la isku haysto, qaacid ahaan baa la isugu haystaayo, shay kastoo la xarimaa ma najaasba? Sida sawaabkaina maya, ma aha, laga qaadan maayo taxriimka. Taxriim kasta laga qaadan maayo, najaaso laga qaadan maayo. Calaa kulli xaal culimada qaarkood baa se ka qaadatay. Qodobka saddexaad ee xadiisku tilmaamay waxa weeye ee isna la xarimay in la iibiyo waa khinsiirka iyo doofaarka weeye. Eygana horeynu usoo aragnay isagana.
Ha yeeshee khinsiirku inuu najaaso yahay culimada qaarkood ijmaac bay ku soo naqliyeen, oo inay ijmaac tahay baa las, oo xitaa khilaafka eyga ku jira inaanu isagu ku jirin ayay tilmaameen. Qodobka kale xadiiska laga qaadanaya waxa weeye in la iibiyo asnaamta. Asnaamtu waa shay kastoo alla sokadii la caabudo oo laga sameeyey ama qoryo ama laga sameeyey dhagax, wuxuu doonaba ha noqde. Oo wathan iyo sanam baa kala duwan. Sanamkaa caam, wathankaa caamsan. Waa shay kastoo alla sokadii la caabudo, oo xitaa qofka aasanee dhintay baryada la baryaya waa wathan. Laakiin sanamku wuxuu gaar ku yahay wixii jismi leh, ama waxa weeyaan dhagax la qoray ha noqdo ama qori la xardhay ha noqdo, ku doonaba ha noqde. Taa in la iibiyaana iyana ma banaana. Oo maxaa taa loo diiday? Ila isagu shay najaase ma ahee, waxaa loo diiday in aanay manfaca ku jirin sharcan, inaanay manfaca ku jirin, ama waxaa loo diiday in layska eriyo, oo maadaama waxaan shirki iyo gaalnimo lagula imanayo in layska eriyo, layska fogeeyo. Laakiin fuqahada shaaficiyada oo kale waxay tilmaamaan haddii la jajabiyo oo intifaac kale inuu bannaan yahay, oo qoribaaba maalan taallo laga sameeyey waana la caabudaa, haddii inta la burburiyo la jeexjeexo xaabo laga dhigto way iska bannaan tahay bay leeyihiin. Waxaa kale xadiiska laga qaadanayaa shay kasta oo aan xalaal ahayn in la cunaa, intifaaca iyo in lagu intifaaco toonna in la iibiya ma bannaana. Shay kasta oo in la cunaa ama la isticmaalaa aanu bannaanayn in la iibiyaana ma bannaana. Adigoo xadiiskan tafaasiil dheeraada baa jiro oo waxa weeye kutubta fiqiga aad ku arki doontaan. Waxaa xadiiska laga qaadanaya markaa noocay doontaba ha noqotay, haddii xitaa qaabkii uu ahaa qaab kale loo bedelo, xeeladaysi lagula yimaadaa, inaan xukunkii waxba ka bedelayn. Oo xadiiska waxaa ku jira nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu ka warramay oo markii ay weydiiyeen ay yidhaahdeen maytadii garanna inay xaaraan tahay, xaydheeda ma isticmaalnaa? Baahina way sheegeen oo waxay yidhaahdeen doomahana waa lagu, waxa weeye waa loogu baahan yahayo, waa lagu dhabooqaayo, waa loo isticmaalaayo, saliid ahaan baa loogu isticmaalaa. Ama qoryaha dee doomuhu badan ama berigaa hore qoryo ka samaysnaan jireen iyo biro iyo waxaa inta in loo isticmaalo oo la mariyo oo kolliba wuxuun bay ka ilaalinaysaa xayn ahaan loogu isticmaalo, iyo hargaha laftooda in la mariyo, iyo dadku inay saliid ahaan u isticmaalaanoo ay faynuus ka dhigtaan. Istisbaaxu waxa weeye waa in laga yeesho shay iftiin leh, oo dee beryaha hore waxaa jirtay dee intaan dubaaladahan iyo waxaan iyo iman laydharhkan iyo dee qaab loo isticmaali jiray oo saliid ahaan baa loo isticmaalaa, kadibna shaybaa ama liifle ama baa laga dhex taagaa, dabeedna iftiin buu bixiyaa. Marka saliidda isticmaalkaa loo isticmaalayo ee ilays iyo iftiin laga doonayo iyana waa baahi loogu baahan yahay. Nabigu wuxuu yihi sal alla ly slam ma bannaana. Markaasuu wuxuu sheegay nimanka Yuhuudda la yidhaha say u xeeladaysteen, markii xaydhii loo diiday ayay dhalaaliyeen oo dareeray ka dhigeen, deedna way iibiyeen, deedna lacagtoodii bay cuneen. Marka xeeladaysiga xadiisku daliilu yahay xiilka waxa la yidhaahdaa marka lagu gaadhayo shay muxarama lagu bannaysanayo inuu xaaraan yahay baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka sharciga damca inuu xeeladaysto ama khaladaad ku dhaca, khaladaadkaasoo weliba u badheerayo, in la habaari karayo, sida nebiguba Yuhuudda iyo Kiristaanka uu habaaray. Baabu salam, salamku u baab yahay. Salamka waynu tacriifin doonaa. Xadiiska 274aad can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma waxaa laga wariyay qaala inuu yihi qadima nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaa soo galay oo yimid almadiinata, Madiina, markii soo hijrooday weeye. Wa hum walxaal hum reer Madiinina yuslifuuna ay salaf sameeyaan fi thimaari, midhaha ay salaf ku sameeyaan, asanatayni, 2 sannadood iyo wathalaata, saddex.
Faqaala nabigu wuxu uhi sala allah alay slam: man aslafa, kii salaf la yimaadee wax salaf siiya, fii shayin shay dhexdii, falyuslif, ha ku salaf siiyo, fii kaylin macluumin, miisaan la yaqaano, waxa beeg la yaqaano, iyo wa wasnin macluumin, miisaan la yaqaano, ilaa ajalin macluumin, ajal iyo xilli iyo waqti la yaqaano. Baabkan salamka la yidhahda, salamku asal ahaan lugat alcarab salamku waa masdar aslama ama salama ka yimid. Waa nooc mucaamalo ka mida oo berigaa la isticmaali jiray, sharciguna qiray. Oo waa maxay? Waxaa lagu qeexaa inuu yahay caqdu ama baycun mawsuufun fi dhimma. Marka lasoo gaabinayo, waa shay la iibinayo, ha yeeshee shaygii lama arko ee waa la sifeeyey, dumadana dumad ahaanna waa loo qaatay. Oo waa maxay? Haddaynu tusaale ka bixino, nin baa ninuu yimid, wuxuu niyo 100 kiilo oo 100 gadbadood oo beriisa oo noociisu noocaa yahay oo kiilihiisu noocaa yahay oo shirkadda soo saartay ee shirkaddaa tahay ayaan doonayaa inaad iga iibsato, laakiin iminka ma hayo, sanad ama 2 sannadood kadib baan kuu keenayaa, lacagtiisuna waa intaa, lacagtay siisi. Oo lacagtiisu waa imisa? Waa $10,000. Hoo 10,000kii dollar. Marka salaf baa la yidhaahdaa. Waxa weeye waxaa la hormarinayaa lacagtiina, waa la hormarinayaa, shaygii mabiica ahaana iminka lama keenaye, dumadda qofkaa iibsaday buu saaran yahay, laakiin wuu sifaysan yahay xagga kiila ahaan, xagga nooc ahaan, waktigiisuna waa xadaysan yahay. Kaas ayaa salaf la yidhaahdaa. Salam iyo salaf labadaba waa la yidhahdaa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdaan salaf waa shay keliya, salaf waxa u isticmaalaan reer Ciraaq. Reer Ciraaq baa waxay u yaqaanaan salamka salaf bay u yaqaanaan. Salamna waa luqatu ahli lxijaaz, reer Xijaaz luqadooda ayaa ah salam, reer Ciraaqna waa salaf. Culamada qaarkood waxay maya, salafka waxaa la yidhaahdaa taqdiimu ra'silmaali ayaa la yidhaahdaa, salamna waxaa la yidhahdaa tasliimuhu fi lmajlisi, marka goobta lagu heshiinayo lagu bixiyo ra'sulmaalkii marka lasoo hormariyo ayaa salaf la yidhaahdaa. Salamkana waa marka lagu sallimo majliskaa la fadhiyo aan lagu kala kicin, sidaana waa la yidhi. Calaa kulli xaal, xagga sharci ahaan ama sida fuqahadu u yaqaanaan, waxa weeye caqdun calaa mawsuufin fi dhimma, waa caqdun calaa mawsuufin fi dhimma, waa guntin iyo heshiis shay lagu sifeeyey dumadda, oo bimacnaa qofku uu qaadanayo u leeyahy anigaa waxa noocaa iyo noocaa iyo noocaa keeni doona, bibadelin yuctaa caajilan, bibadelin shaygaa mawsuufka oo lagu bedelanayo shay la bixinayo imika. Waa taa aynu af Soomaalihaan ku qeexnay weeye. Haddaba haddaynu fiqi ahaan eegno, culamada islaamku way isku waafaqsan yihiin beeca noocaasi inuu bannaan yahay, beycu salamku ama salafku inuu bannaan yahay way isku waafaqsan yihiin. Waxaa laga soo naqliyey Saciid ibn Lmusayib inuu diiday, laakiin waa daciif qowlkaasi. Waxaase ay isku khilkhilaafaan culammadu shuruudaha loo dhigayo iyo bacdu masaa'il oo ku tacalluqa ayay isku khilaafaan. Xadiisku wuxuu inoo sheegay shuruuddii horta inuu kayl yahay, shay la miisi karo. Kayl iyo wasni waxaa udhexeeya, kaylkuna waa shayga la beego ama la miiso, galaan, laba galaan, saddex galaan ama dheglay, waxaa noocaasee shay mucayana lagu miisana kayl baa la yidhaahdaa. Shayga wasni la wiisaanay, kiilo, 2 kiilo, 3 kiilona wasni baa la yidhaahdaa. Marka labadaa mid waa inuu wowga meesha ku jirtaa waa bimacnaa aw, oo suuragal maaha, waayo shay lana miisaamo lana kiileeyeeyo, kayl loo isticmaalo, isla markaana wasni loo isticmaalo, dee waa adag yahay inuu jiro. Marka waxaa looga jeedaa wowga xadiiska ku jira fii kaylin macluumin wa wasnin macluum, wowga bimacnaa aw weeye. Yacni haddii la miisana waa inuu miisitaankiisu la yaqaano, 100 galaan, 100 dhegley, kay doonta waa noqoto. Hadduu yahay shay la miisaamana, 100 kiilo, 50 kiilo, ilaa ajalin macluum, sanad xilliguna waa inuu xadaysan yahay, 6 bilood, sanad, 2 sannadood, waa inay saa u xadaysantay. Waxay haddaba isku khilaafeen masaa'il gaaroo ku yaro jirjirto. Waxaa ka mid ah masaa-isha shaygan uu leeyahay waan keeni doonaa sanadka bacdi, ma waxaa shardi ah inuu waktigaa la helayo uu joogo mise shardi ma aha? Maalan nin baa wuxuu ku yidhi waxaan keenayaa, aan doonayaa inaad iga iibsato 100 kiiloo timir ah. 100-kaa kiilo ee timirta ah lacagtooduna waa intaa, lacagtana imikana isii, waxaan kuu keenayaa 3 bilood ka bacdi ayaan kuu keenayaa. Saddexdaa bilood waxaa la ogyahay waktiga wakti timir soo go'daba maba ahaba, oo timirtu de xagaagay soo go'daa xilliga kulaylaha. Wuxuu yihi waxaan kuu keenayaa ama bisha labaad ee sanadka soo socda. Dee xilligaana inaanay timirba soo go'in waa la ogyahay. Iyadoo taa la ogyahay xilligaa inaan timir la helaynin, heshiiskani ma ansaxayo mise ma ansaxayo? Culimmada reer Kuufa iyagu waxay ku tageen ee xanafiyada ahi inaanu bannaanayn, sababta waxaa suuragala waktigii marka la gaadho inaan wixiiba haynba. Laakiin jamaahiirtu waxay ku tageen inay bannaan tahay, qofkan isagaa laga yaqaanaa meesha uu ka keenayo. Mar hadday mawsuuf bidimma uu yahay, isagaa laga yaqaanaa meeshuu ka keenayo. Baabu shuruudi fi lbeyc. Dabcan masaa'il baa jirta waqtigan aynu isticmaalno oo culamadu isku khilaafaan, masalamkay soo gelaysa. Waxaa ka mid ah masalada istisnaaca la yidhahdo. Istisnaacu waa maxay? Aniga waxaad ii dhistaa oo aan kaa iibsanayaa guri afar qola oo baloora oo daaqadiisu noocaa yihiin, kada wa kada yihiin, waa kuu dhisaya, lacagtays mabuu dhisinba, halkay gelaysaa? Waa masaa-isha mucaasarkii hore aan loo aqoonaya iminka soo baxay, culamada isku khilkhilaafaan. Cala kulli xaal, siday hore u tilmaamnayba, insha Allahu tacala masaajidka waxaynu ka ogi doonaa darsi dib laga soo cilaamin doono, hawshiisana ay socoto, oo loogu talagalay dadka ganacsatada ah, oo waxa weeye wiigii habeen ama laba habeen si gaara loogu dhigayo masaa-isha ugu muhiimsanee ay beeca suuqa ay uga baahan yihiin iyo mucaamalada, insha Allahu tacaala. Waayo waa muhim, qofkii waxa laga yaaba inu xaaraan quuto isagoo isla xalaal baad quudanaysaa. Hadduu xaaraan quutana noloshiisa o dhan bay raad ku yeelanaysaa. Noloshiisa waxay noqonaysaa bilaa barako, gurigiisa, ehelkiisa, ubadkiisa, waxaasoo dhan bilaa barakay noqonayaan. Marka dembigaba laga yimaado aakhira sugaya. Baabu shuruudi fi lbayc waa baabka u baaba ashuruudi fi lbayc, shardiyada ama shardi xidhashada beyca dhexdiisa. Xadiiska 275, can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: jaaatnii, waxaa ii timid Bariiratu, inanta Bariiro la yidhaahdaa ii timid. Faqaalat, waxay tidhi: kaatabtu, mukaatabaan la sameeyey, ahli, qoladii ilahayd. Bariiradu addoon bay ahayd oo qolaa lahayd. Ehli yana qoladii aan aniga ilahayd aan addoonka u ahaa ayaan mukaatabo iyo heshiis la galay inaan xoroobo haddaan lacagta intaa leegu keeno, calaa tisci awaaqin, 9 uqiyadood, uqiyo oo lacaga baan kula ballamay, oo weliba sanad walba uqiyo inaan u keeno. Fii kulli caamin, sanad kastaba uuqiyatun, uuqiyo inaan u keeno ayaanu ku heshiinay. Ee faaciiniini, ii gargaaro, iga bixi waxaanaan kula heshiiyey saan xor u noqdo. Faqultu, waxaan ku ihi haddaan Caaisha ahay: in axabba ahluki, qoladaad addoonta u tahay hadday jeclaadaan, an acuddahaa, inaan u tiriyo, lahum, iyaga, naqad ahaan ugu tiriyo sagaalka uqiyadoodba, oo wayakuunu uu ahaado walaa'uki, walahaaga iyo xidhiirkaaga, lii, aniga uu ii sugnaado, oo markaad iyaga lacagtaa u shubaad xor noqoto, xor qofka la xoreeyo wax la yidhahdo walaabaa ka dhasha oo ah isqaraabaysi oo hadhow xitaa isdhaxli karayaan, yacni walaagaaguna aniga uu ii sugnaado. In axabba ahluki, ehelkaaga iyo dadkaa kule hadday jeclaadaan, an acuddahaa, inaan u tiriyo, lahum, iyaga lacagtooda naqad ahaan ugu tiriyo, Oo wayakuuna uu ahaado walaa'uki, walahaaguna lii, aniga uu ii sugnaanayo, facaltu, waan samaynaya, waan kaa bixinaya lacagta. Fadahabat Bariiratu, Bariira way noqoto, way tagtay, ilaa ahliha, qoladii iyada addoonsan jirtay ayay u tagtay. Faqaalat lahum, warkiibay u sheegtay oo waxay tii Caaishaan u tagayoo sidaasay tidhi. Fa abow calayha, way diideen, ma yeelinay yidhaahdeen. Fajaa'at, way timid, min cindihim, iyagii bay ka soo noqotay. Walxaal rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii allana, jaalisun uu yahay mid fadhiyo, Caaisha la fadhiya. Faqaalat, waxay tidhi: innii anuu caradtu dalika, arrinkaa waan u bandhigay, calayhim, qoladaa, fa abow, way diideen, ilaa an yakuuna, inuu ahaado, lahum iyaga alwalaau, walahu inuu iyaga iyo qaraabaysigu inuu iyaga u sugnaado mooye, si kaleba way diideen. Faahbarat Caaishatu, Caaisha way u warantay, annabiya sala allahu calayh wasalam. Faqaala, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: khudiiha, qaado adigu Caaisha, washtaritii, shardiso, lahum, qoladan Bariira aad ka soo xoraynayso, alwalaa'a, walaha u shardiyayso. Maxaa yeelay fainama alwalaa'u, walaha iyo qaraabaysigu, liman actaqa buu u sugnaaday, kii xoreeyey. Fafacalat Caaishatu, Caaisha sidii bay samaysay. Uma qaama, waa istaagay, rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku, fi nnaasi, dadkiibuu dhex istaagay isagoo u khudbadaynayo. Faxamid allaha, alluu mahadiyo, wa ahnaa calayhi, alle waa ammaanay. Uma qaala, wuxu uhi: amaa bacdu, intaa dabadeed, maa baalu rijaalin, maxaa u sugnaaday rag, yashtariduuna, kuwaasoo shardisanaya, shuruudan, shardiyaal ama shuruud xidhanaya, shuruudaasoo laysat, aan ahayn, fii kitaabi illaahi, kitaabka ilahay aan ku dhex sugnay. Maa kaana min shardin, wixii shardi ahaaday oo laysa fii kitaabi illaahi, kitaabka ilahay aan ku dhex sugnayn, fa huwa, shardigaasi, baatilun, mid baatila weeye oo aan guntamaynin. Wain kaana mi'ata shardin, 100 shardiba ha noqdee. Qadaa'u llahi, xukunka Ilaahay baa axaqu u mudan in la raaco, wa shardu llahi, shardiga Ilaahay baana awthaqu, u adag xagga guntinta. Wa inama alwalaa'u, waluhu, liman actaqa buu u sugnaaday, kii xoreeyey. Xadiiskan iyo xadiiska ka dambeeyaaba waxay ku saabsan yihiin baab loo yaqaano baabu shuruud. Labadii qof markay wax kala iibsanayaan ama wax isdhaafsanayaan, shuruud ma xidhan karaan? Xadiiskan hore waxaa ku jira shardi la diiday iyo shardi la ogolaaday. Ka Jaabirna ee ku xigana waxaa ku jira shardi isna la ogolaaday. Haddaba horeynu taa uu tilmaamnayo, waxaynu nidhi shardigu hadduu beecii iyo shaygii la isweydaarsanayey haddii uu ibtaal kula imanayo ama ujeeddadii laga lahaa ee loo iibsanayay uu xadaynayo, shardigaas waa baatil. Haddii aanu taa ahaynna uu bannaan yahay. Qisadani gabadh Bariire la yidhaahdo oo caan ku noqotay wakhtigii dambe, mawla Caaisha radia allahu canha, ayaa qolo addoon u ahayd. Alimaam Nawawi wuxuu yidhahdaa waa bintu Safwaan, laakiin Ibn Mulaqi wuxuu yidhaahdaa salaf uma laha Imaamu Nawawi inay bintu Safwaan tahay, aabaheed la garan maayo. Ayaa waxay leedahay qolay addoon u ahayd. Qoladii markaa ayaa waxay damacday inay isxorayso, mukaatabo wax la yidhahdo. Mukaatabadu wax sharcigu keeno, sharcigu addoonsiga kuma yeedho, laakiin wax jiray maadaama uu ahaa wuxuu u sameeyey axkaam iyo waddooyin lagaga baxo. Waddooyinka waxaa ka mid ah inay u bannaan tahay qofka inuu yihahdo: "Waryaala, waynu heshiinaynaa, lacagta intaa leeg baa idiin keenaya, xor baanan ahay." Hadday ku heshiiyaan, lacagtaa marka uu wada keeno automatically xor buu noqonaya. Haddaba saasay ugu tagtay, kadibna lacagtaasay kula heshiisay, lacagtiina ma haysato. Caaishay u timid, Caaishay ku timi: "Caawi." Caaisha waxay tidhi: "Gebigeedaba lacagta anaa siinaya, laakiin walaha anigaa leh." Weli waa maxay? Qofka qof xoreeya, labada qof is xoreeya waxaa ka dhexeeya xidhiir qaraabanimo, walaa la yidhaahdo, oo isu gargaarida oo xitaa isdhexal ah. Qofkii haddii cid dadkii dhexlayay ee qaraabadiisii iyo la waayo, dee waxaa dhexlaya uu joogo qofuu xoreeyey, way isdhexlayaan labada qof. Kadibna Bariiray qoladii bay ku noqotay, qoladii way soo diideen, waxay idhahdeen: "May, waanu ku xoraynaynaa, lacagtaana noo keena. Haddaad lacagta noo keento, walahana annagaa leh." Shardigaasay xidheen. Nebigu sala allah alay slam Caaisha markii warkay u sheegtay wuxuu yihi: "Caaisha, horta adigu gabadhan lacagta ka bixi, qoladana lacagta u shub, warkoodana waa ka kac, walaagana adigaa leh. Waayo walaaga waxaa le qofka xoreeya, maadaama adigu aad xoraysay, adigaa leh."
Kadibna nebigu waa khudbadeeyo, masaajidku iska taagayo, qoladii sidaa yeeshay ayuu nebigu aada u canaantay oo isagoo aan magacyadooda sheegin, oo wuxuu yihi qolo sidaa iyo sidaa samaynayso shuruudo agtooda ah iskala imanayo, shardi iska xidhanaya, maxay ahaayeen? Kadibna nebigu sala allahu alay slam wuxuu yihi 100 shardi baa ha noqdee, shardi kastoo diinta khilaafsan waa baatil weyn. Sidaasaa markaa qisadaasi ay ku urursantay. Marka xadiiskan iyo ka dambaba maadaama la aqiimay, runtii dee waktiga darsigu aad buu u kooban yahay oo masaajidkanina hore u aqiimaa, haddii la aqiimana dadku way hanqal taagaane. Bal insha Allah masaajidkaas aynu la hadli doonaa, odhan doonaa nala socdo, ha naga horeyne insha Allah. Halkaasu laakiin maanta inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.